Waxaa la filayaa in maalinta berrito ah uu ka furmo shirka urur goboleedka IGAD dalka Jabuuti. Halkaas waxaa kaga qaybgeli doona madax kala duwan oo ku bahowday urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan, iyadoona si heer sare ah loo soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaana la filayaa inay shirkaas ay qayb ay ka noqdaan. Meertada 14aad ee urur goboleedka IGAD sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa, sida qorshe uu yahay, arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay ku soo bandhigi doonaan, sida la qorsheeyey, doorka kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD waxa ay diiradda ay ku saari doonaan dagaalka ka socda dalka Suudaan, sida la qorsheeyey, sidii loogu heli lahaa xal waara, mideynta dadaalada heer gobol ee ciribka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, xoojinta iskaashiga dalalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxa ay qayb ka noqon doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirka urur goboleedka IGAD oo la filayo maalinta berrito ah inuu ka furmo dalka Jabuuti, balse waxaa laga dhur sugi doonaa natiijooyinka ugu dambeeya ee shirka urur goboleedka IGAD ee ka furmi doona maalinta berrito ah dalka Jabuuti waxyaabihii ka soo baxa. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.